Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin aad nabad tihiin. Anaku nabad ayaan nahay, inigana sidoo kale waxaan Ilaahay nii weydiinaynaa inaad tihiin nabad oo nabad gobolku iniigu dhacay, nabadna cadceeddu iniigu soo baxday, nabadna aad ku galabaysanaysiin, nabadna aad ku subaxaysanaysiin. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan inii salaamay. Run ahaan dadkan hadda inii muuqda waa dadkii soo barakacay, dadkii guryahoogii, hantidoodii, dhulkoogii iyo magaaladoodiiba laga soo barakiciyey. Waa dadkii ku noolaa magaalada Garbaciise. Dadkaasi waxay ahaayeen dad maalqabeena ah oo Ilaahay uu waxsiiyey, oonan ahayn sida magaalooyinka kale. Magaalooyinka kale aad iyo aad bay uga duwanaan. Marka dadka inta ugu badan ma yaqaaniin Garbaciise halkay dhacdaa, amase galbeedka City saddexda magaalo halkee bay kaga yaaliin oo dhankee xigaan. Maya dagaalkani sababta oo ugu socdo saddexda magaalo iyo gaar ahaan galbeedka City, guud ahaana dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Cityba, maxaa dagaalku ugu socdaa? Dagaalkan ayaa ku wada dagaalkan ma dowlad deegaanka Canfarta unbuu dagaalkan uu ka dhashay oo iyaga unbaa wada, mise Etoobiya way ka siman tahay oo dagaalka way og tahay oo way la jirtaa dagaalkaasi in lagu wado dadkaasi? Dhinac kale, si kale aan kugu dhigo, dagaalkan ma Etoobiya ayaa dadkan ka dambeysa in la barakiciyo oo la laayo, la xasuuqo, mise Etoobiya ma ogo? Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ku tusi amase waxaan inila wadaagi halka ay magaalada ay ku taalo Garbaciise iyo magaalada Cosob iyo magaaladii Cadeyti ahayd. Saddexdaa magaalo maabka iyo halka ay khariidad ahaan ay galbeedka City ay kaga yaaliin ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad u ducaysid dadkii la xasuuqay ee dhintay. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay, qabrigana Allah ha u waasiciyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u booyadhiyo oo sida ugu dhaqso badan Ilaahay ha caafiyo. Eheladii iyo qaraabadii sida gaarka u taabtayna Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu siiyo, bedel kheyr qabana Ilaahay siiyo. Guud ahaana innaka Ilaahay ha inaga samir siiyo. Xaqiiqatan dadkeennii, ehelkeennii, qaraabadeennii, dadkeennii ayaa halkaasi lagu xasuuqay oo halkaa lagu laayay. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo halka ay kaga taalo Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalidu halka uu kaga yaalo ayaan kula wadaagi hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hore waxaan ku tusi khariidadda Soomaalidu halka ay kaga taalo Geeska Afrika. Waan wada garanaynaa halka ay kaga taalo khariidadda Soomaalidu, oo waaba dhulkeenii oo cidi shiki kagama jiro, cid kastana way garanaysaa. Haddii aad maqli jirtay shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed sidan bay kala ahaayeen: Jibuuti, Somaliland, Soomaaliya oo koonfur ah, iyo NFD oo hadda ay haysato Kenya ay haysato, iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Intaabay ahaayeen shanta Soomaali ama shanta xidigood. Haddaad maqashid sidaa ayay kala ahaayeen. Galbeedka City waxa uu ku yaalaa korka sare ama wuxuu ku yaalaa waqooyiga dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku yaalaa. Galbeedkuna waa uu kasii shisheeyaa oo waa ninka arkaya. Halkani waa magaaladii Dirdhabe oo ahayd caasimadda gobolka City, ama Sun Shinile halkii la oran jiray ayay caasimad ay u ahayd Haddase waxaa laga dhigay federaal, waxayna tahay waa magaalada labaad ee ugu weyn Etoobiya. Sidee doontaba ha ahaato, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wuxuu dhigay meel halbowle ah oo halisteeda leh oo aad iyo aad u dhib badan, cadow badanna maxaa la yidhaahdaaye leh ayuu Ilaahay dhigay. Badda intaa la eg ayuu Ilaahay iyaga albaab uga dhigay oo Ilaahay iyaga uu siiyey. Marka 100 milyan ama 100 milyan ayaa dhankan ka xiga oo aan wax bada iyo wax maxaa la yidhaahdaye aanan lahayn meel ay ka neefsadaan. 100-kaa milyan waxay doonayaan in ay halkan maraan oy badda ay tegaan. Taana waan wada ogsoonnahay oo maxaa la yidhahdaa cid kasti way ka warqabtaa, inaguma daalinayo taa. Halkani waxa weeyaan waa gobolkii ama waa dowlad deegaankii Soomaalida ee DDS, dowlad deegaanka Soomaalida. Caasimadeedii waa tan Jigjiga. Halkan waxaa ka xiga waa Jibuuti ayaa ka xiga. Jibuuti waxaa ka yimaada laba wado ayaa ka yimaada, laba wado oo isa saaran iyo wado maxaa la yidhaahdaa gaar ah. Etoobiya labadaa wado ayay wax u soo maraan. Yani laba wado oo isa saaran markaan leeyahay, dhankan Dawanleh ama waxaa ka soo gala ee qeybta Dirdhabe, waxaa ka soo mara laba wado ayaa soo mara, mid xadiid ah iyo mid laami ah. Labadaasiba waxay soo dhex maraan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City ayay soo maraan. Dhankan kale waxaa xiga waddo kale ayaa soo marta, waxay ka soo baxdaa Dikhil, waxay soo martaa saddexdii magaalo ayay soo dhex martaa, waa iyo magaalooyin ay leedahay dowlad deegaanka Canfartu ay leedahay ayay soo dhex martaa. Marka Etoobiya waxay fiirisay inta meelood ee Etoobiya ay wax uga soo galayaan Soomaali baa joogta. Waxaan ka bilaabeynaa NFD baan ka bilaabeynaa. Dhankan Mooyaale Soomaali baa joogta. Dhankan kale ee Doolo waxaa joogta Soomaali ayaa joogta. Dhanka kale ee Shilaabo, dhanka kale Wardheer, dhanka kale maxaa la yidhaahdaaye Dhagax Buur iyo intan kale dhankan xigtana ee ku toosan Togdheer na Soomaali baa joogtaa. Jigjiga Soomaali baa joogta, Wajaale iyo Tog Wajaale iyo Harta Sheekh intaana Soomaali ayaa joogta. Xaggan kale ee Dawanle iyo Jabuuti ka soo baxayna Soomaali ayaa joogta. Marka maadaama oo halkan galbeedka City ay Canfartu qayb ka soo gasho wadada oo magaalooyin ay ku leedahay iyagana ay soo dhex marto, waxay goosteen in dadka Soomaalida laga dheereeyo wadadan, laga dheereeyo si ay ugu madax bannaanaato Canfartu, ay ugu madax bannaanaato oo iyagu wadada ay u maamulaan. Marka reasonka iyo sababta ka dambaysa dadkan in loo laayo oo Etoobiya ay ka aamusto, indhaha ka laabato, waxay sabab u tahay ama waxay ku tusaysaa in ay dagaalku uu wadada yahay oo dadkan in laga dheereeyo oo halkan Ilaahay uu dhigay laga durkiyo weeyaan taas. Ha loogu soo daba dhuunto, laakiin ha loo soo adeegsado dowlad deegaanka Canfarta ha loo soo adeegsado, laakiin way og tahay oo Etoobiya indhaha ayay ka furaysanaysaa, ay ka laabanaysaa, way ka warqabtaa. Waxaan kaloon ku tusi haddii uu Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan kaloon ku tusi galbeedka halka ay kaga taalo. Waxaan ku tusi magaaladu halka ay kaga taalo ama magaalooyinku halka ay kaga yaaliin. Galbeedku waa kan. Galbeedka City haddaad maqashay waa intaa oo dhan weeyaan. Intaa oo dhan ayuu uu galbeedku uu ka kooban yahay. Laakiin maca alasaf shadiid, dowladdii Etoobiya 100 milyan ayaa dadka intaa la eg ayaa kusoo duulay.
Oo ugu talagalay inay dadkaasi ay laayaan, barakiciyaan, dhibaateeyaan. Dadkaasi ayaa u soo xaytay dadkan inay laayaan. Marka horey waxaa loo yiri alla aamin ma iisho ayaa layidhi, qof Ilaahay aaminsan ma iisho. Waa kan dhankan kalena, waa kan waddadu halkaa ayay ka soo baxdaa, sidaa ayay u soo martaa, ay u soo dhex gashaa. Marka saddexda magaalo halkan ayay ku taalaa sare, waa magaaladii Cadeyti. Waxaa dhexda bartanka ku jira magaaladii Cosob ama Cundhufo. Waxaan xaggan hoose ku taalaa magaaladii Garbaciise ayaa halkan ku taala, magaaladii dhowaanta ay xasuuqeen. Markaa siday doontaba ha ahaato, waxaan rabay oo kala haatay in aan ini tuso oo inila wadaago magaalooyinku halka ay ku yaaleen, inaad ogaatid ood dhulkaaga aad ka taqaanidna, haddii aana teginna aad maab ahaan u taqaanid, waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Marka insha Allah intaan iskugu iman doono videogan xigaa, waxaan inaga tegaynaa amaano Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ini leenahay nabadgelyo, kulan dambe oo xiiso leh biidni Illaahi kariim.